Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanba guud ahaanba khiyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan meel walow dalka gudihiisa, guud ahaan dunida caalamkeeda naga daawanaysaan. Ciid mubaarig, kula caam wa anta bilkhayr. Halkaan ku sugannahay waa istuudiga koowaad ee xarunta caasimadda Hargeysa. Waxaad arkaysaan wejiyadooda garbahayga taagan aad dheehanaysaan. In badan waxaa laga yaabaa inay carabka iyo afkaba ay ku wada dhufato ay garatay. Waxay ka mid yihiin habeenkan caawa ee ciidda aan ugu talagalay inaan idinku soo gudbino ood nagala qayb qaadataan haddaanu nahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nice Star oo iyadu hogaamiye ka tahay Ubax Daahir Ubax Fahmo oo unugtay oo iyadu ah hormoodka dhalinyartan aadka u quruxda badan ayna hortaagan. Sidoo kale barnaamijka waxay nagula casuuman oo madaxda wasaaradda warfaafinta ay kusoo casuuntay Nimco Degan oo iyaduna barnaamijkan qayb nagala qayb qaadanaysa. Laakiin qof walba mar labaad waxaan usoo celin doonaa inuu iskeen baro oo iskeen xasuusiyo mar labaad. Aan ka bilaabo midig. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Magacayga waa Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim Subxaayo, ku magac dheer. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka kugu xiga, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, barnaamijku wuu kuu furan yahay, kusoo dhawow, magacaaga?
Cabdiraxiin Axmed Carab baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak.
Innaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cawad, ku magac dheer Axmed Rays. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed oo ku magac dheer Kaakaa. Marka koowaad adiga iyo shacbi weynaha waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Waxay ku soo wareegtay guddoomiyihii Ubax Fahmo.
Aniga igu soo wareegtay. Aniga magacayga Ubax Daahir Ibraahim Ubax Fahmo. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah meel kastoy ku ciidayso, inta xashka soo gudanaya waajibkooda gudanaya, inta maxay haytee dalka ku ciidaya, inta dibadda ku ciidaysaba, kulli caam wa antum bikhayr.
Allah ilahe.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Ugu horeyn waxaan u horeysiinaa Nimco garabkayga taagan. Nimco, ciid mubaarak.
Cali ciideen.
Dadka islaamka ah, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel kastoo joogtaan.
Allah ilahe.
Magacaygu waa Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf. Waxaan leeyahay taageerayaasha Nice Star ciid wanaagsan marka koowaad, marka labaadna ummadda islaamka oo dhan baan leeyahay ciid wanaagsan.
Sii gudbay mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha Nice Stars Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim Subxaayo iyo maamada Nice Stars Ubax Daahir Ibraahim Ubax Fahmo iyo Nice Stars oo caawa isku wada duuban halkan taagan. Marka xigad howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland, waxaan kale oo aan halkan ka salaamayaa bulshaweynta caalamka ee islaamka oon leeyahay ku ciida caafimaad dhammaantiinba.
Magacayga waa Raxmo Xasan Aadan, Raxmo Rasmi. Ummadda islaamka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Alla ilaahay, waa laysa soo gaadhay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bilan Aadan, ku magac dheer Hungurudhubug. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Asheyte oo ku Asheyte ku magac dheer. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa in ciid mubaarak leeyahay ummadda islaamka, gaar ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan halkan waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay ummadda muslimka adduunka ku nool. Magacayguna waa Faysal Colaad Maxamed Xiirana ayaan ku magac dheerahay.
Waa Abwaan Maxamed Shafeec oo idin leh ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqani, waxaan ku magaca dheeray Maxamed Dowlad. Waxaan ugu faraxsanay aad iyo aad ciidan. Waanu ka doonay ciidii hore. Macalinkaygii Sheekh Muumin baa noo yimi oo nala joogo, nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Magacaygu waa Xayaad Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Xayaad Xigmo. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay macalinkayga weynaa Yuusuf Sheekh Muumin Sumxaayo hortayda kasoo jeeda, oona aada shucuurtayda u kacsantoona aada u faraxsanahay maadaama uu ciidan igula ciidayo dalka ha igula ciidayo, oona aada ugu faraxsanahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Waa hagaaga. Maalintani waa maalin qaali ah, waa maalin Ciidal Adxa.
Waxay ku amba waxay muslimiinta Soomaali allaylehe waxaasoo dhan waa qashaafadii badnaa igu soo dhacay. Maalintani waa maalin aad u weyn, waa Ciidul Adxa. Fanaaniinta ayaa dib ugu noqon doonaa. Maalintan oo kale maxaa idinka kaalinta idinka bannaan ee bulshada waa maxay?
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey
isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Allaylehe way ahaatee maanta si wanaagsan u ciida. Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan meel walo dalka gudihiisa iyo dunida caalamka aad joogtaan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Ubax, ciid wanaagsan mar labaad.
Ciid wanaagsan Nimco, aad iyo aad baan horta kuu jecelahay. Marka koowaad waxaad tahay gabadha aan aadka u dhegaysto una daawado.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay kaa raalli ahaado maamo.
Aadaa mudan.
Caawa waa ciid, waxaad leedahay taageerayaal badan. Halka kan maxaad ka odhan lahayd ugu horreyn horta barnaamijka?
Horta barnaamijkan waa barnaamij aad loo soo agaasimay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay baa horta mahadle, Ilaahay isku keenay ee munaasabadan aadka u quruxda badan loo hirgeliyey baa horta mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha aadka u firfircoon ee maxay ahayd tay mar walba aan ka daalin siday ummadooda ugu soo bandhigi lahaayeen barnaamijyo qurux badan oo hortayda taagan. Baana raamaha ugu weynaado Cabdi, Allah inankaygii Ilaahay ha daayo, ina Birmad, Farxaan Finad, Allah ha daayo. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaya dhammaantiin iyo wiilkaa kale oonan magaciisa si fiican aanu Jimcaale, maareeyaha TV-ga, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maareeya ku-xigeenka, agaasimayaasha aadka u faraha badan leh. Aad iyo aad ba horta salaan kuma soo koobi karo oo kooxdaydi Nice Stars baaba ii dhimanba inaan salaamo.
Allaylehe, caawa annaga iyo daawadayaasha ciidda maxaa noo haysa Ubaxee?
Waxaan idin hayaa heeso horta aad u fara badan. Nice Stars mar walba horta waxay u taagan tahay shacabkeeda iyo ummaddeeda inay u soo bandhigaan heesba heesta ay ugu tayada wanaagsan tahay, ugu qiimaha badan tahay, ugu maaragtay muusiga macaantay. Caawana oo ii tahay maasha Allah, waxaan doonayaa inaan ummadayda aadka ii jecel aan u soo bandhigo hees cusub. Awal horta waxaan qaadi jiray heesa dad sameeyeen, laakiin caawa waxaan ku furayaa barnaamijka hees aan anigu sameeyey.
Wow. Ma la odhan karaa in halkaa jacayl baa galay, waayo waxaa intaasoo sana ay u noqon weyday inba inaad curiso, caawa wax kaa weyn baa ku jiray?
Horta waabaad ka garan doontaa heesta, heestay ku dhex jirtaaba. Heesta waxaa la yidhaahdaa Waqti Sii Jacaylka.
Waqti Sii Jacaylka.
Waxa laxanka ku ladhay fanaan aad iyo aadaan u jecelahay, laxamayste ah, abwaana, muusishina, macnaa waxaan kusoo koobi kara ma garan karo. Waxaa la yidhaahdaa Faysal Xiirane.
Alla ilahe.
Muusiga waxaa 10kii safaroodba ku ladhay oo uu ugu tegey oo ugu hagar baxay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanye.
Hadda waa xaaska odaygaaga. Ha ka reebi.
Haa, osaygaygii.
Alla ilahe. Heesta aan idiin kala baxo muuqaalkeeda iyo codkeeda.
Hurto wadnaha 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 ku tabaye. Kuadaaqay weedhaan magacaaga wacano naga waayin mar qudhe waqtise jacaylko haweyrixin kalgacalka. Kuadaaqay weedhaan magacaaga wacano naga waayin mar qudhe waqtise jacaylko haweyrixin kalgacalka. Weligaytan jiro kama weecan karaye nololka wadaagno isma waayo doone weyne weynaha isku kasimo. Weligaytan jiro kama weecan karaye nololka wadaagno isma waayo doone weyne weynaha isku kasimo. Waxyeelada kalgacalkiyo waaragtada jacaylka iwaydhaminayse igada igada walbaharka igada. Waxyeelada kalgacalkiyo waaragtada jacaylka iwaydhaminayse igada igada walbaharka igada. Kuadaaqay weedhaan magacaaga wacano naga waayin mar qudhe waqtise jacaylko haweyrixin kalgacalka. Kuadaaqay weedhaan magacaaga wacano naga waayin mar qudhe waqtise jacaylko haweyrixin kalgacalka, haweyrixin kalgacalka, haweyrixin kalgacalka.
Allaylehe, mar haddii Ubaxna maskaxdii tidhi dhaqaaji, daleele qaar badan oo habranaya baa laga yaabaa in iyaguna waxaa ka hadlaya Ubax, dad badan oo qarsanaya inaad hoggaan labaad u noqotidayso, iyaguna isqarxiyaan, Ubax.
Horta waa si fiican, waxa wanaagsan inay habluhuna sida ay raggu dee waxu sameynayaan. Horta hablo badan oo wax sameeya way jiraan, laakiin da'yarta aan isleeyahay adiga ugu weyn oo dee da'yartaan ilan ugu weynahaye. Dadka waaweyn waa ka yaray moogta. Sidaa darteed da'yartaan ugu weynahay waxaan doonayaa inay dhiirigeliyo oy noqdaan kuwo abwaano noqda, la xamaysta noqda, maxay haytoyeen, xataa musician noqda.
Waa laga yaabaa inay wax yari ku hoos jirto oo jacaylkii laba kacaleeyay.
Dee jacayl iyada horta kakaba madhnaysiinin meesha. Yaa jacayl baa ku jiro. Qofku markuu wax sameeyo waxaa la yidhaahdaa ama jacayl baa kaa keena, maxaa la yidhaha, ama maxay baa kaa, maxay ahayd, ama ciil ama caashaq, labada midun baa ka keena oo la yidhaha dadka.
Alla ilaah.
Marka caashaqee baa iga keenay inaan sameeyo ereyo kuna luuqeeyo.
Alla ilaah, waxba maad qarsan. Waxaan ku leenahay in ciid mubaarak Ubax Fahmo mar labaad.
Ciid wanaagsan, Nimco.
Nimco Degan, ciid mubaarak mar labaad.
Ciid mubaarak, Nimco.
Ii waran?
Nabad, Nimcee, ma fiican tahay?
Goorahan waanu ku suganoo barnaamijka waad ka yara raagtay.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inaad xaqaliidadii dadkii soo kala bixinaysay.
Nimcooyo, waad iska garan kartaayo, magaalada Hargeysa dadku Hargeysuun bay u haystaan. Laakiin anigu Hargeysooyin baan idhi. Way fara badatay. Daantaa laga bilaabo ilaa daantaa kale intaba dee caawa ciid mubaaragtaa badnayd, idinkina waan igan idinku dambeeyey.
Alla ilahe, waan gartay. Caawa annaga iyo daawadayaasha maxaad noo haysaa, Nimco?
Nimcoy, horta aad baad u mahadsantihiin adiga iyo maareeyahayga TV-ga qaranka, isagoo i soo casuumay si kadibna iigu yeedhay maanta.
Alla ilahe.
Marka horta aad bay u mahadsan yihiin iyo shaqaalaheena TV-ga, Xasan Baanaraama, Cabdi Cumar oo kamarada duubaya, Ugaas Majabiroo qaybta farsamada ah isaguna. Aad baan idin wada salaamaya.
Waanu kaa qaadnay.
Haa, markaa caawa hees Hayla Xaman Naftayda laydhaa.
Hayla Xama Naftayda.
Haa, heestaas baynu ku ciidaynaa caawa, Nimco.
Hayla Xama Naftayda, nafahansii, waxaad neceb tahay xanka?
Nimco, kolley dumar baynu nahayo, maxaa nabcina bahasha aad baynu u jecelnahay, laakiin heestan waxaa sameeyey Cabdilaahi Saleebaan Binde, laxanka waxaa le Mustafa Kiiko. Waxay ka hadlaysaa had iyo goor dadka faamiliyada ah, ha ahaato reeraha isqaba, ha ahaato dadka walaalaha ah. Waxaa jira had iyo goor dad naftaadiiba kula xamanay, waa naftaadii markay faamiligaagii tahay, waa naftaadii dhinacu doonaba ha ahaadee. Marka dulucda heestu sidaasay aniga iila eeg tahay, inkastoo waxayna suugaan tahay qof waliba siduu doono u furfuranayo, laakiin aniga saasay iila eeg tahay, waana sida aan u qaatay.
Caawa markaa waxaad tuurtay xantii.
Taas Hayla Xama Naftaydaanu ku furaynaa caawa, Nimco.
Waxaan ku leenahay annaga iyo daawadayaashaba waan kuu kala bixi doonaa, Nimco, heesta.
Aniguma xulan karo xilliyada isbedelayo, Eebaha xukumi kara waqti lagu xasilaye. Aniguma xulan karo xilliyada isbedelayo, Eebaha xukumi kara horta lagu xasilaye. Dhulku xaalu fini tahay in xareedii waran tahay, deeqaha xadhaafka Ilaah bay ku xidhantee. Xigmadiyo ujeedada xididkooda raaco, ku sugnow xaqiiqada. Dhulku xaalu fini tahay in xareedii waran tahay, deeqaha xadhaafka Ilaah bay ku xidhantee. Xigmadiyo ujeedada xididkooda raaco, ku sugnow xaqiiqada. Xildhibaanka noloshiyo xeeri beegtideediyo xogogaaladoo noqon. Hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman naftayda. Hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman jacaylka.
Sideediyo xogogaaladoo noqon. Hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman naftayda. Hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman jacaylka. Wuxuu xeheru yaalaa dadka lagu xushmeeyaa, xurmo kaaga mudan yahay ama loogu xeebtaa. Wuxuu xeheru yaalaa dadka lagu xushmeeyaa, xurmo kaaga mudan yahay ama loogu xeebtaa. Xuquuqdiisa aadmiga xishoodka ku celiyo, xilbalayisku leeyahay axaaraashiraganimo, xigmadiyo ujeedada xididkooda raaco, kusugnow xaqiiqada. Xuquuqdiisa aadmiga xishoodka ku celiyo, xilbalayisku leeyahay axaaraashiraganimo, xigmadiyo ujeedada xididkooda raaco, kusugnow xaqiiqada. Xildhibaanka noloshiyo xeeri beegtideediyo xogogaaladoo noqon. Hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman naftayda. Hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman jacaylka. Xildhibaanka noloshiyo xeeri beegtideediyo xogogaaladoo noqon. Hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman naftayda. Hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman, hayla xaman jacaylka.
Allay lehe, hayla xama naftayda, hayla xaman jacaylka.
Haahey Nimco.
De wax dambe oo la hordhiga amba la daba dhigaaba may hadhin.
Hadalma hadhi soo maaha.
Allay lehe.
Horta kooxdan aadka u quruxda badane Nice Star ay Ubaxee Yuusuf aabbahay hooyada yihiin, aad baan uga helay stylekooda, aad baan idiin salaamayaana.
Cabdirasaaq Macalin, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ii waran.
Alxamdulilah, waan wanaagsan.
Intaad barnaamijkan usoo diyaar garoobin ilaa caawa intaynu aadan gudaha soo gelin studiga TV-ga, yaad soo martay asxaab, family?
Horta aad iyo aad u mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, shacbi weynaha waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Su-aasha haddaan usoo noqdo, asxaabteedan soo maran dhihi karaa.
Alla ilaahe. Caawa maxaad noola diyaartay?
Caawa waxaan hayaa hees cusub. Waxaa eryadeeda iska leh abwaan Muxudiin Cabdiraxmaan Dalmar, laxankeedana waxaa iska leh fanaan igu qaali ah Qadar Aadan Cabdulaahi, Qadar Rambow. Muusigana waxaa tumaya macalinkayga oo xaggan ka salaamayo. Caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay Maadaama uu nala joogo Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Heestana ma heshiina?
Heesta Magaceeda waxaa lama heshiinaa.
Allayleh, ma heshiina. Talow markaa ma heshiisyo badan ood soo bandhigtay baa halkaa ku baaqda la odhan karaa?
Kolleybo heestuu abwaanku wuxuu ka sameeyey qiso dhaba. Qisaduna ma aha mid aniga quseysa, laakiinse waa mid uu dad kale ka sameysaan jeclaha.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Kaka.
You, Thank you.
Heestaan idin kala baxo.
Kashaad huriso ku hawaysatee, kashaad huriso ku hawaysatee, ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina. Kashaad huriso ku hawaysatee, kashaad huriso ku hawaysatee, ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina. Jacaylhoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, jacaylhoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, mahabayna, mahabaynaha. Jacaylhoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, jacaylhoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, mahabayna, mahabaynaha.
Hadafkana dhow, hadafkana dhow, hadafkana dhow, dhow, hadafkana dhow. Horo socodkiyo himilada bogo, horo horo socodkiyo himilada bogo, hadafkana dhow, hadafkana dhow, hadafkana dhow, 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 hadafkana dhow. Jacaylhoodiyo hibo garashale hadoodilay, jacaylhoodiyo hibo garashale hadoodilay, mahabayna mahabaynaha. Jacaylhoodiyo hibo garashale hadoodilay, jacaylhoodiyo hibo garashale hadoodilay, mahabayna mahabaynaha mahabayna mahabay.
Waagaag akhyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, halkaad naga daawanaysaa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Ciid mubaarig, kula caam wa anta bilkhayr. Hanaga caajisina, waxaad arkaysaan dhalinyar badan oo aad u qurux badan oo halka kan stuudioga idinka soo gudbinaysa heesaha kala gedisan aad ku arkaysaan indhihiina iyo dhegahiina. Walaalo Bilan, maxaad noo haysaa?
Waxaan leeyahay horta caawa ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka. Mar labaad baan ku celinayaa, mar horena waan salaamay. Adigana walaal waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Macallin ciidin walaal.
Waxaan hayaa caawa hees la yidhaahdo Lubi. Waxaa sameeyey abwaan weyn, Ilaahay baa weyne, oo la yidhaahdo Maandhe.
Allay leh. Maxaad jeclayd waqtiga aad iskuulka dhiganaysay?
Horta waxaan fanka la yidhahdaa kolleyba fan ubaad su'aalaysaaye, waa haybad Ilaahay qofka bini'aadamka ku abuuro. Waxaan jeclaa inaan iska hees heeso, inaan wax matalo oo aan noqdo qof majaajilaysta riwaayadaha matasha, inaan bulshada raali geliyo oon u heeso, dee inaan waalidkayga anfaco iyo dalkayga.
Wax naanaysa maad leedahay?
Haa walaa, hungurdhubuq baa la ydhahaa.
Hunguri dhubuq, allay leh, hunguriga lagu marinaya waad u eegtay heestaan idii kala baxo.
Haddii wax la ilaabana gadaal baa laga xasuustaa. Halkan waxaan ka salaamayaa macalinkayga weyn Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo oo aad iyo aad iyo aad u gacan macaan, aan aada ugu faraxsanay caawa inaan hortiisa taaganayo, gacmihiisa tobankiisa farood igu garaacayo. Waxaan salaamayaa Sooraar iyo Jawaan, aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa hooyaday, faamligay, dhammaan walaaladay, asxaabtayda aan kaga imi Burco, Burcay joogayaa. Salaamayaa Nice Stars dhammaan. Waxaan salaamayaa maama Ubax Daahir Ubax Fahmo oo aad ii soo gacan qabatay, oo ah runtii qof qalbi xaadhan oo qof wanaagsan oo mixnada iyo waxba ku jirin. Aad baan maamo u salaamayaa.
Alla ilahay, way fadhidaa golaha. Heesta ayaan daawadayaal inii kala bixi doonaa fanaanada daada yar ee Bilan.
Macalin.
Haa.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Macalin marka la leeyahay, dee macalinku badane ma dhinacii muusiga, ma dhinacii xisaabta?
Intaba, dhinaca muusiga, dhinaca laxanka, dhinaca heesaha, intaba.
Alla ilahay. Waxaan ku leenahay mar labaad in ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Waxaad dhagahayga ku soo dhacaya amba qoraalkii horyaala Nuura.
Haa.
Nuura ayaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Maxamed Shafeec, laxankana anaa ku laray, waxaan noo tumaya Cabdiraxiin Axmed Carab.
Daawadayaasha waan idiin kala bixi doonaa macalin Faysal iyo heesta Nuura.
Naruuradii kalgacalkiiyo nasteexii wanaagay, adiga naflaha iyo noole noole kugu jecelahay. Naruuradii kalgacalkiiyo nasteexii wanaagay, adiga naflaha iyo noole noole kugu jecelahay. Naxle kuma qure, nacayb hayga filan, hayga filanine, nacayb hayga filanine. Naxle kuma qure, nacayb hayga filan, hayga filanine, nacayb hayga filanine. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay nasab tahay, naftii ku jeclay u soo noqo, naftii ku jeclay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclay. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclay. Ah. Nabar aan hadhayniyo nafsi looma baaqi, nolol nololtan wadaagniyo nasiib nasiibkaygii baa tahay. Nabar aan hadhayniyo nafsi looma baaqi, nolol nololtan wadaagniyo nasiib nasiibkaygii baa tahay. Namimiye warkiisiyo nacab lama dhegayste, dhegayste, nacab lama dhegayste. Namimiye Isiyo nacab lama dhegayste, dhegayste, nacab lama dhegayste. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay, nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclay. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay, nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclayd. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay, nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclayd. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay, nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclayd.
Nimco, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba, Nimco.
Alla ilahay, weli barnaamijkeenii ayaynu bartamaha kaga jirnaa ciidda. Nimco waxay ka mid tahay, sidii horeba usoo sheegtay, waxaan islahaa caawa in heese badan oo jacayl iyo wadaniyeedba iskugu jirto, laakiin waxaan islahaa uurkeeda caawa xado waxaad tidhaahdaa Nimco, ma dhinacii jacaylka ayaad adigu inta badan bulshadu qofba si markuu fanaanku taagan yahay mashraxa qofba qof sibuu u qiimeeyaa. Waxaa la dhahdaa heestaa markuu qaadayo waayo isagaa lagu jiraa buu yidhahdaa qof uu qaadayo amba qisada si kastoo ay qisada u tahay inuu abwaanku sameeyo, haddana waxa ka sii saameyn badan in fanaanka heesa. Nimcayadu waxay caddaysay caawa sida lagu yaqaanana inay tahay fanaanad qaran oo jecel dhinaca wadaniyadda. Waxaynu ku hadhsananaa oo aynu ku nabad qabnaa oo intaasoo qof iskugu imanayaan amba intaas oo qof aynu ku nabad iyo caalan seexanaa waa nabadda. Nimca, haddii aan anigu heesaaga qayb ka mida caawa ku xasuusiyo, anigoo dad badan habeenkan caawa wakiil ugu ah dadka ina daawanaya sida gaarka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkan ciidda nooga daawanaya xaruntiisa caasimadda Hargeysa aan idinka soo gudbinayno. Waxaan xasuustaa hees dhowaan aad qaaday oo ahayd 18-kii May, sanad guuradii Somaliland 1991-kii xorriyaddeedii kala soo noqotay dalka la isku oran jiray Soomaaliya. Ma xasuusata heesta?
Nimco, kolley waan kuu sheego, heesahay kolley Waddani bay u badan yihiin. Sanadkii ugu dambeeyey baad ka hadlaysaa. Kolley adaa garan doona taa kuu gaarkaa, Nimco.
Allay lehe aan qalbiga wada furo kuu soo tuuro. Waa heesta ciidanka qaranka dhulka Somaliland.
Waad mahadsantahay, Nimco.
Silaaway show Nimca yag taagnayd.
Nimco, waad
Waxaan jeclaan lahaa inaad ooda nooga qado.
Nimcoy, horta caawa habeen ciida, waloo mar kasta ay mudnaanta leeyihiin ciidamadeenna qaranka. Anigoo salaamaya oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, marka koowaad madaxweynahayga qaaliga ah, marwadeenna Aamine Waris, intaba salaamaya oo le ciid mubaarak. Ciidamadeenna aynu nabadooda ku naaloonayno, aynu inagoon qof quri warwarsanayn, wax allaala iyo wuxuu ka baqanayaa jirin, aynu xilligaa ciidda aynu joogno. Waxa weeyaan ciidamadeennaas ayaynu ku ladaynaa, waxay naga mudan yihiin xushmad. Ciidamada jiidda ayaan aada u salaamayaa.
Axmed.
Ciid mubaarak.
Macalin ciidey, ii waran.
Wallaahi.
Ma lagu yidhi weli inta suuqa dhex martay amba inan amba gabadh, waryaa hebel hebelkii kale maad ahayn inankii lagugu khalda weli dad?
Qaar laygu dhahdo u egta way jiraan iyo qaar laygu dhahdo iyagaa ku eg. Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Caqabadii kaalay kulmay ma garan kartaa?
Maxay?
Ma dhacday in qof lagugu khaldo oo qofkii caqabad kaala kulanta adiga?
May, qof inaanu isu yar ekaano la idhahdo qofka way isu egtiin, waxaa ka mid a Jimcaale. Jimcaale wuxuu ka mid yahay dadka dadka lagu xanto ka mid Isagaa laakiin eeg.
Al, oo wallahi isku egtiibe.
Ama isagaa eeg. Waxaa jira wiil la idhahdo isna Idris.
May waa isku egtiine.
Idris baa jooga, isna nin lakaa fadhiya badanaa, isna waxaa la idhahdaa, laakiin isagaa eeg. Waa saas maa?
Dee walaa malaa jirjiroolaa taadu micd walba kula dhex fadhida. Alla ilahe naanays.
Axmed Rays.
Rays waa meel barwaaqa oo roob ku da'ay. Adoo malaa dee barwaaqa oo bay hooyo ku dhashay, dadku kalena si badane.
Intaana haddaad igu turto aan iska beensado haa. Laakiin ereygan magacan Rays wuxuu igu baxay wiil inaan isku xamanaya ayaan maqlay maalin maalmaha ka mid ah. Berigeen ishukaansan jirnay, magacayga waxaa la odhan jiray Heblaayo Roys. Dee aniga sidii Hebel Rays la odhan jiray. Kabacdi tuugaan sameeyey magacii Rays. Waxaana magacan uu ka yimi nin la dhahdo Dalab Siciideer ayaa magacan iska lahaa uu ka yimi.
Alla ilahe.
Marka wax waa la dhici karaa, waa iska caadi, waa dhicitaan.
Waa iska caadi.
Iyo ogola.
Inaad baad mahadsan tahay in Axmed Rays.
Nimcay, mid baan kuu sheegaya Nimcay. Horta dadku waxay hilmaameen oo ilaaween ciidanka labaad ee ummadda adduunka oo dhan ugu qaalisan ee lambar kow ka galaa adduunka inay yihiin fanaaniinta. Fanaanku waxa weeye ciidanka koowaad ee adduunka keeni kara isagoon xabad isticmaalin, wax kale isticmaalin, laba ereyuu leeyihiin dalla ku difaaco, ruux miskiinana ku quudiyo, ruux dhibana jacaylkiisa ugu sheego. Tusaale ahaan adiga hadda haddii problem ku qabsado, si dhumashaaba laga yaaba inaad Facebook ugu sheegto igu tiraahdo Axmed ereyada ay qab.
War caawa waxbaad fashilisay.
Marka run ahaantii waxaan nahay dad fanaaniin nahay, waxaan aad u jeclahay in la wada ixtiraamo Nimca Degan. Anigu aad baan u ixtiraamaa, ima garanayso laakiin aan isbaraya, fanaan yaroo soo baxaya baan ahay. Maamo Bax Daahir Ibraahim aad baan u jeclahay, Yuusuf Sheekh Muumin, fanaaniinta Soomaaliyeed iga weyn oo dhan aad baan u jeclahay inaan ku daydo.
Walaal waad qurux badantay, weli ma la guuri, waad qurux badantay 100 qof.
Adaan kaa maqlay hadda.
Aad baad mahadsan tahay Axmed Rays iyo Xulasho. Markaa Xulasho.
Ereyada waxa iskale wiil la idhahdo Axmed Weli Ibraahim Salwa. Laxanka waxa iskale laxamiistaha anaadka u jeclahay, welina laxamiistahaas waa laxamiistaha qura i fahmay toonkayga iyo qaybtan ka heesayo, waana Cabdiheelo.
Qulubtaadu daawacday.
Waa axsan caleyk, si fiican buu igu soo laxamiyey.
Alla ilaahay.
Muusikada waxay tumay macalinkayga oon aad u jeclahay, inkastoon u tirinaya heesuu ii tumay, laba heesood bay yihiin, waa labada heesood ee lagu jecel yahay heesahayga, waa Muunadda Quruxda iyo tan.
Xulasho.
Intaan xulashada ku jiray xilliga dooqiyo hablaha, xariirtii iteeqday iteeqday, xigtooy kalgacal, xigtooy kalgacal ka hano. Intaan xulashada ku jiray xilliga dookhiyo hablaha, xariirtii iteeqday iteeqday, xigtooy kalgacal, xigtooy kalgacal ka hano. Xidigtii aan raadin jiray xaqiiq adiga noqdee, xidhiidhka dhexdeenahay, xidhiidhka dhexdeenahay, xidhiidhka dhexdeenahay, xidhiidhka dhexdeenahay, Xurmiyay noqoto xaas halkii adigu noqdee xidhiidhka dhexdeenahay, halkii adigu noqdee xidhiidhka dhexdeenahay. Adaa xawilay xiskiyo xamdaay qalbiga degtee, xushmee laabku xayiran, xushmee laabku xayiran. Adaa xawilay xiskiyo xamdaay qalbiga degtee, xushmee laabku xayiran, xushmee xushmee laabku xayiran. See laba.
Waxaan u yeedhi doonaa Samsam Sharaf. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Nimco.
Ii waran?
Fiican.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxa tahay in qof qosol badan, 100%, farxad badan.
Aad baa mahadsan tahay. Farxaddu waa nolosha. Qofka bilaadanka waa inuu faraxsanaado, waayo Ilaahay baa caafimaad siiyey. Marka farxaddu waxay ka mid tahay dhallinyarnimada iyo nolosha.
Allay lehe, meel looga tago malaha.
Adin waxaa ii sameeyey ereyada heesta Cabdisalaan Xarago oo nagu qaalaya oo kooxda Nice Stars ka tirsan. Laxanka waxaa saaray Dalab Siciid, Dalab baa saaray, Dayr Siciid Dalab baa saaray. Miisiga iyaga qaaliga ah lagu qaaliga aynu suganay muddo dhan ayaa gacmihiisa ula tegay Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayoon. Aad u faraxsanay caawa. Tii aad sheegaysa way la bilaaban tahay kolley. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isagoo ii tumaya maanta hortiisa ka qaadi doono insha Allah. Maamaday Ubax Ibraahim, Ubax Daahir Ibraahim, aad baan u salaamayaa. Waan ku jecelay baan ku leeyahay maamo. Waan salaamayaa kooxdeeda kale qiimaha iyo qadarinta mudan. Waan salaamayaa shacabkayaga TV-ga howlwaneedada kala duwan. Waan salaamayaa aadka noogu howlan. Aad baan ii salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan, faamligayga, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, iyo adigoo Nimca.
Aad baan ku salaamaya xabiibta aniguba. Adii kala baxo codka iyo muuqaalka Samsam Sharaf.
Khadar Rambo, ciid mubaarig mar labaad.
Ciid mubaarak mar labaad, Nimco.
Ii waran.
Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Ma fiican tahay?
Imika haa.
Waxaan islaa waxbuu soo wataaye iminka. Waxaad ii soo bandhigtay hees Tiiq Tiiqsi inaad habeenkan caawa golaha ka gariirin doonto cidda ku daawanaysa, daawadayaasha iyo golaha cidda kula fadhida. Tiiq Tiiqsi.
Nimcoy, heestan Tiiqtiiqsi waxa weeyaan hadiyad ay ii soo garteen afar nin oo aan halka xusi doono oo waaweyn, Ilaahay baa weyne. Waxa weeyaan waxaa ugu horreeya Cabdinaasir Macal Caydiid aan halka salaamayo. Waxaa ku xiga ninka laxanka heesta sameeyey, Axmed Cawad. Waxaa ninka saddexaad waxa weeyaan nin la dhahda Cabdi Qase aan halka salaamayo, abwaana. Ninka saddexaad waa Jaamac Axmed Maxamed oo Jaamac Bonga la dhahdo, isagana halka salaamayo. Ereyada heestaasi waxaa iskale abwaan weyn oo abwaanadeena waaweynaha ka mid ah, kii sameeyey timaha kala degay dusheedii ilkaha dabarka la dilay, Cumar oo Cabdi ayaa ereyada iskale. Waa heestii koowaad ee aan nasiib yeeshay macalinkayga oon aad u jecelahay, Yuusuf Sheekh Muumin, uu ii tumay.
Allay lahe. Aan usoo noqono dhinaca su-aalaha. Maxaa kugu kalifay inaad fanaan noqoto, Khadar?
Nimco, waxaan caaqliyastunan oo heesay horta anigu.
Dee fanaanku buu ku wada dhashaa. Waxaabad u leedihiinba dee hidde malaa iyo dhaqan inaad ku wada dhalataan.
Fanaanimada? Horta Anigoo heesaya ayuunbaa hooyaday igu qaban jirto, war maxaad samaynaysaa? Mas ma jiro waxba hooyo, waxbaan samaynayn.
Sidii baad ku taaba gashay. Aad baad ku salaamanaa, waan kusoo dhawaynaynaa Khadar Raabo. Tiiq Tiiqsi waa inoo kala bixi doonaa Khadar iyo daawadayaasha.
Togdheeriyo Hargeysaba tagayo ma joogte, Togdheeriyo Hargeysaba tagayo ma joogte, waanu kala tasawune toorotila ii qoray matamba mateerba matatimaha dheere tagan meesha ciide tixayari ku da'aya. Togdheeriyo Hargeysaba tagayo ma joogte, Togdheeriyo Hargeysaba tagayo ma joogte, waanu kala tasawune toorotila ii qoray matamba mateerba matatimaha dheere tagan meesha ciide tixayari ku da'aya. Tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay. Tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay. Iga taagse caashaqo tala Dhigan calaf igu taagsa caashaqo, tala ima dhigan calaf, talafarka haadee toolotaan u golongolay, matamba mateerba matataashka xidhane taagan meesha dooge tisanaysa ubaxa. Igu taagsa caashaqo, tala ima dhigan calaf, igu taagsa caashaqo, tala ima dhigan calaf, talafarka haadee toolotaan u golongolay, matamba mateerba matataashka xidhane taagan meesha dooge tisanaysa ubaxa. Tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay. Tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsi.
Allay lehe, tallaabadii iyo tiiqtiiqsigii baa ku dilay. Waa hagaag. Khadar Rambo, waxaad tahay abwaan, waxaad tahay musician. May xasuusin kartaa wax kaloo kuu dheer?
Kolley isku shaqayna hayni, Nimcoy. Shaqadaad maanta hayso in badan baynu wada qabanaan malanayaa.
Allay lehe, adigu weliba waad iga badiso. Waxaanan aniga aan maanta iigu jirin buugga ayaa adiga kuu galay. Ku darso riwaayadda dhinaca majaajilada in badan baa dad badan ka qoslisay, waana ciid, kumaanku qof oo ku daawanaya habeenkan caawa, maxaad kaga qoslin lahayd? Weliba waa lagugu yaqaanaa.
Halkani waa BBK oo idinka dhegaysataa mawjadaha kaaca kufka kadaloob xumada sii soco soo socoyahay soo marinta barnaamijyadeeda maanta caawo beri saa dambe iyo saakuun iyo qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah mulac maarkatuu iibsaday oo makiinad ku istaadhaya, dabangaalo tuulada Dararweyne daar uu ka iibsaday daadadkii soo rogmaday ka dumiyeen, kabtaydii maaragtay iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan qarniyadii tegay iyo qororta Soomaaliyeed.
Allay lehe, waxaan jeclaan lahayn inaad weliba aad sii biistid. Bal ka waran.
Boqortooyada beesha digaaga oo bayac mushtar ballaaran ka samaystay suuqa bari ee Bohole Xargagan, halkaasi oo ay ugu yaaleen bakhaare iyo carwooyin badan oo bilicdooda la yaabay, kuwani oo lagu iibiyey bibilayaasha ragga barqabada ah iyo boqshadaha.
Inaad baad mahadsan tahay in Khadar Rambo. Ciid mubaarak baanu ku leenahay. Na walaalo, ma adigun ba igu soo noqday haddana?
Waa islayadii, may, waa koobigeedii.
Ama lobso bal hubi.
May, waa koobi baan hayn marka horeba.
Ha, waa isku egti, waaban yaabo, waxaan is iminkan aad kuu sii eega mayadii baa kugu soo noqotay. Cawa waa ciid, waa munaasabad qaaliya. Ugu horeyn halkan ayaad ka salaamaysaa.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan salaamayaa inta hortayda soo fadhida, gaar ahaan kooxda Nice Stars, hooyada iyo aabbaha kooxda Nice Stars, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo iyo maamo Ubax Daahir Ibraahim Ubax Fahmo. Waxaan ku xigsiinayaa musiciankayga Cabdiraxiin Axmed Carab oon isagana aad u salaamayo. Marka xiga waxaan salaamayaa aabbahay Xasan Aadan Saban oo aan aad u jeclahay, dhammaan walaaladay, inamadeeda, walaashay Asma iyo qof igu qaaliya Saki, aad baan u salaamaya isagana.
Alla ilahe, wanaagsan.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Maxaad Habeenkan caawa aad noo soo diyaarisay amba dadweynaha ku daawanaya?
Caawa. Caawa heestan soo diyaariyey Baadhi to Baadhi baa la dhahdaa. Ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya Maxamed Shafeec Axmed Dhisma Noole. Muusigeeda waxaa tumaya musiciankayga Cabdiraxiin Axmed Carab.
Alla ilahe, aad baad umahadsan tahay. Raxma Rasmi iyo Baadhi baan idiin kala bixi doonaa. Waxaan filayaa heestaasi inay wacdara ka soo socdaan. Daawasho wanaagsan.
Ku sudhay oo ambeesiyo lacag badan jeebka kaga buuxiyey, basaboorkiyo bukinkuu jaro barhki ka tumay. Markas baranay haddaan ku boqroon bilada ku sudhay oo ambeesiyo lacag badan jeebka kaga buuxiyey, basaboorkiyo bukinkuu jaro barhki ka tumay. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustanka jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustanka jacaylkana waxba kama beertid. Markas baranay haddan buumiyo baaq ku tumay, bartamaha Yurubku kala baraad iga baydhe, kuma baahaniye bartad ka timid barran kugu celi. Markas baranay haddan buumiyo baaq ku tumay, bartamaha Yurubku kala baraad iga baydhe, kuma baahaniye bartad ka timid barran kugu celi. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid.